Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in 24 seere oo ku yaalla gobollada dalka in ay xidhi doonto, islamarkaasna ay ka mamnuuci doonto dadka deggan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo ka hadlayay munaasabadda xuska deegaanka iyo badbaadinta noolaha kala duwan ayaa waxa uu sheegay in 24-kan seere ku yaalla gobollada dalka ay ugu tala galeen in xilliyada jilaalka ay bulshada xoolodhaqatada ay ku baxsato. Waxaanu fariin u diray dadka deggan seerayaashaasi oo ugu baaqay inaanay maqlin dadka xumo tashiilka, islamarkaasna uu tilmaamay inaanay xukuumaddu cid gaara ama mashaariic kale aanay ka lahayn, balse keliya xukuumadda ay waddo dantooda iyo sidii xoolahooda ay u badbaadsan lahaayeen.
Aynu ku nool nahay si aynu uga tegi lahayn dhaxal iyo deegaan wanaagsan oo ay ku noolaadaan generationada soo socda iyo ubadkeena soo socda. Waxaan isyaro dul taagaya oo ku yaro nuxnuxsanaya qodobka ah seere xilliyeedyada ee dowladdu ay bilowday inay samayso. Waxaa bulshadeenna Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada, usoo jeedinaya seere xilliyeedyadan iyo seerayaasha dowladdu samaynayso ujeeddo aan ka ahayn inaad noolaataan, inaad xoolihiinu noolaadaan, inaad abaaraha iyo magaranaysaa xaalufka kaga baxsataan oo ay dowladdu ka leedahay marka koowaad ma jirto. Cid mashaariic ku soo qaadatay oo dusha wax ku sidataa na ma jirto totally. Waxaan usoo jeedinayaa inay ka waantoobaan oo iska ilaaliyaan dadka brobagandada fadqalalada kula dhex jira ee noloshoodii iyo aayahooda waxqabadkii loo sameynayay ka horkeenaya. Waxaa sidaad la socotaan aanu hore u sheegnay, dalkeenu ku yaalla dhowr iyo 20 seere xilliyeed oo soo jiri jiray muddo dheer, oo laakiin intii dambe gacanteena ka baxay. Dowladda marka waxaa ka go-an in dhowr iyo labaatankaa seere xilliyeedba la soo celiyo. Dhammaan cid kasta oo ku dhex jirta ama beera ka dhex samaysatay ama deegaameyn isku dayday inay ka dhex samayso, waxaa lala socodsiinayaa inay dhulkaasi yihiin dhul seere dowladeed ah, sharci darrana ay yihiin wax kasta oo ay ka dhex sameeyaan, tallaabo sharciyana laga qaadayo. Waxaa dowladdu iyadoo ka maalgelinaysa miisaaniyaddeeda, miisaaniyadda qaranka, cashuurta bulshada iyadoo ka maalgelinaysa ay samaysay labadii seere ugu horreeyey ayay xidhay, oo ah laba seeraha la yihahdo Bancawl oo ku yaalla gobolka Togdheer iyo seeraha la yihahdo Casuura oo ku yaala gobolka Sool. Seerayaashaasi faa'iidada iyo ahmiyadda ay u leeyihiin baan yaro isdul taagaya. Waa dhul bannaan oo dhir kala duwan iyo calaf kala duwan ay kasoo bixi jireen, laakiin markii cagta lagu badiyey, xaaluf badan lagu sameeyey, dad dhex degeenoo laga guuri waayey, manficii iyo faa'iidadii ay u lahaayeen dadka ku nool deegaankaas iyo xoolo dhaqatada ay runtii nabaad guurtay. Waxaa dowladda ka go-an inay labadaas seere hirgeliso.
Xamse Xirsaxayd, wararka lantaafka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter.